Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Warlalis TV, istuudiisa uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijku waa Caawa iyo Cawil. Inta badan waxaad iiga barateen, daawadayaal, qodobo kala duwan inaan kusoo qaato. Haddaba caawa maxaan idinku hayaa barnaamijka Caawa iyo Cawil? Waxaan filayaa dad badani inay dhagaha taagi doonaan. Bal in yar isii wakhtigiina. Haddii aad maqli jirtay Maraykanka ayaa waxaa ka jira dimuqraadiyo ama xoriyatul qowl uu qofku suu rabo u hadlo, tii maanta mid ka bedelan ayaa ka jirta Maraykanka. Qayladhaanta ayaa meel kasta ka yeeraysa, qabqabashada iyo ugaarsiga ayaa meel kasta taagan. Dad iyagu arrimo badan ka hadlay ayaa haatan guryihii loogu dhacay. Qaar ayaa lagu sugay airportada ay kasoo degayeen, qaarna iyaga oo u socda jaamacadihii ayaa iridda loo fariistay. Intaa waxaa dheer, dadka la ugaarsanayo waa dad minority ah oo dalka Maraykanka aad looga tixgelin jiray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Maamulka Trump waxa uu wado iyo webiga yaaweyn. Barnaamijka waxaa marti ugu ah oo ila falanqeynaya aqoon-yahan Dayib Sheekh Axmed oo isagu ka faallooda arrimaha siyaasadda, dhaqanka, diinta iyo arrimaha bulshada guud ahaan. Dayib waxa uu ku sugan yahay istuudiyaheenna Warlalis. Dayib, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal, waa mahadsantahay.
Waxaynu ka hadlaynaa dimuqraadiyo. Horta bal dadka aynu si aynu u wargelino, maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyay, Cawilow, Trump wuxuu sameynaya deportation. Uu markii hore uu tartanka uu ku jiray uu ballan qaaday inuu dad badan qaadi doono, wadanka uu ka dhoofin doono. Marka dadku waxay filayeen inuu ku hormari doono dadka illegal immigrantiga oo ka yimid, especially Darrada ku jooga, especially ka yimid wadamada Latin Americada la yiraahdo.
dadka sharci darrada ku jooga dalka.
Laysma lahayn ardayda jaamacadaha dhigata iyo dadka legalka wadanka ku jooga ayuu ku bilaabi doonaa oo maaragtay uu la dhihi doonaa kuwa ugu horeeya wey. Marka hadda waxaa dhacday, wuxuu sameeyey laba waxyaalood oo yaab leh. Mid, ardaydii jaamacadaha dhiganaysay oo ka mudaharaadaysay dagaalkii Qasa ka dhacay oo ay Yuhuudda ku sameynaysa dadka Falastiiniyiinta xasuuqa, ardaydii ka mudaharaadaysay oo intooda badan ay ahaayeen dad muslimiin ama dad kale hadda la target gareynaya dad muslimiina, ayuu wuxuu sameynayaa inuu yidhaahdo sharcigii baan kala noqday, fiisooyinkoodii baan cancelay, kuwii green cardka lahaa xataa uu u adeegsado sharci soo baxay 1798 iyo oo la yiraahdo, waxaa la yirahdaa magaciisa Alien Enemy Act, oo ujeedadiisu ahaa dadka maaragtay ay Maraykanku u malaynayaan inay yihiin dad cadow gudihiisa ku ah, oo ujeedadiisu sharcigaas uu ahaa wadamada Maraykanku uu dagaalka kula jira haddii dad halkan ka joogaan. For example, waxaa loo adeegsaday dadkii Jabaniiska, Japanese encampment waxa la yiraahdo, 1950, maxaa la yirahdaa, 30gii iyo 40gii iyo dagaalkii labaad oo adduunka. Dad badan oo Jabaniisa la aruuriyey, waxaa lagu aruuriyey meelo kaamama. Sharciga marka waktigaas ka hor buu soo baxay. Sharcigii ayuu twist gareeyey, wuxuu u bedelay qof shaksiya ama keligiis oo aan wadan mas-uul ka ahayn ama aan wadan isagu markaas Maraykanku dagaal kala dhexeeya ma jiro hadda aynu ognahay. Marka ardadii ayuu saa ku sameynaya, sharciyadii ayaa lagala noqonaya, kuwii fiisooyinka lahaa fiisooyinka ayaa laga cancelayaa, kuwii green cardada lahaa, sida hadda yarka Falastiiniga oo Suuriya ka yimid la yidhahda Maxamuud Khaliil oo ku xiran Louisiana oo laga qabsaday magaalada New York, oo ahaa graduate Columbia University, oo ka mid ahaa ardaydii mudaharaadisa. Weliba aan la yiri yarkaasu wuxuu ahaa dadkaan sida tooska mudaharaadka uga qayb qaadan, laakiin ahaa dadkii negotiationka marka ay jaamacaddu u baahantay iyo ardayda loo yeeray inuu dhex galo, uu kala dabqaadayay. Yaa kamid a? Waxaa kamid a gabar Turkiya, ayana PhD ka diyaarinaysay Massachusetts, jaamacadda Tufts University, oo ahayd doctorate diyaarinaysay, oo iyadana iyadoo afur u socota niman afka u duuban yahay oo aad moodid maaragtay kuwii dadka afduubi jiray ay ka qabsadeen gurigeeda horteeda, oo marka videoga la duubaya aad arkaysa qofka dadka hadlaya ay leeyihiin muddo gaba ma afduubaysaa. Iyadana Louisiana la geeyay. Louisiana ay malaynayaan inay tahay meel iyaga favor u ah judgeska joogo immigrationka. Inta badanna sharciga Maraykanka immigrationku waa maahan criminal, waa civil. Marka halkaas ayaa dadka la geynayaa, waxaa la filayaa Halkaasaa lagu xiraya.
Halkaasaa lagu xiray. Waayahay. Waayahay, dhaqdhaqaaqa iyo ololahan hadda socda Ee xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump uu la soo baxay, waxaa jiray dadka hadda la xiray waa dad Muslimiina, walow ay ka mudaharaadayeen dagaalkii Qasa oo ah dadka la leynaya hala joojiyo.
Saas.
Xisbiga Republicanka ama Madaxweyne Trump waxaa u codeeyey, taageeray, kana wareegay xisbiga Dimuqraadiga dad Muslimiin ah. Meel kasta ha joogeen, ha u badnaadeen dhinacan Michigan oo aad og tahay in weliba dad ka soo jeeda Middle Eastiga ay magaalooyin dhan Ku xoog badan yihiin, ay si toos u taageereen Madaxweyne Trump.
Ku xoog badan yihiin.
Halkan inagu aynu joogno, gobolka Minnesota ah, waxaa ku sugan Soomaali fara badan oo taageertay iyo dad kaloo Muslimiin ah. Waxyaabihii ay ku taageereenna waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qaban doono arrimaha Qaza, dagaal ka socda, iyo in uu dadka Muslimiinta ah ee la target gareeyo inuu difaaci doono. Jawaabtii ay heleen siday ahayd ma ugu soo baxday? Maantase dareenkoodu waa sidee?
Horta qof kasta oo codeeya, sidaad la socotid ama aad horeyba u ogeyd, Cawilow, electionka anaga in badan baan ka shaqeynay. Marka waxaan rabaa xoogaa yar backgroundka. Qofku markuu codeynaya, waxaa la yiraahdaa Maraykanka saddex waxyaalood baa motivate gareeya qofku inuu codeeyo. Waxaa la yidhaha economy, issue iyo ideology. Qofka in ideology ahaan idinka dhexeeyo oo, for example, Republicanka dadka taageera waa ideology bay u taageeraan, Dimuqraadiga dadka taageera ideology bay u taageeraan. Qofku marka ideology ahaan inuu kuugu codeeyo oo uu xisbigan iyo principlekiisa iyo sida uu u dhaqma iyo waxyaalaha uu aaminsan yahay, qofku uu ku qanacsan yahay, uu aaminsan yahay, waa mid. Midda kale waxaa weeye issue, in qofkan issue markaa dhibaya uu qofkan tartamaya uu yiri waxbaan ka qabanaya. For example oo kale, hadda sida arrintaa Qasoo kale oo foreign policy-ga ah, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto immigration, ama ha noqoto dagaalada iyo mushkilada uu Maraykanku inta badan uu sameeyo, ama ha noqoto waxyaalo qofka dhibaya asaga buu qofkan ku taageeraya oo laga yaabaa inuu is yiraahdo qofkan waxbuu ka qabanaya. Midna waa economy. Economiga waxaa la yiri Dimuqraadi iyo Republican midna male. Qofku mar hadduu jeebkiisa dareemo walletkiisu inuu faaruq yahay, codkiisa wuxuu ku ridayaa cidda uu isleeyahay dhaqaalay kuu keenaysaa.
dhaqaale kusoo
Marka arintan ku saabsan waxaa la yidhaha Michigan iyo Minnesota, dadka Muslimiinta u codeeyey inta badan waxay ahayd mudaharaad ay ku mudaharaadayaan, protest ay ka sameynayeen dowladdii hore oo jidhay oo Biden, oo ahayd inaysan arrimahaas waxba ka qabanin.
Arrimaha
Arrimaha Falastiin. Laakiin nasiib daro ma aysan akhriyin Republicanka iyo maaragtay objectivekooda iyo waxyaalaha motivate gareeya.
Codka unbaa looga rabay.
Codka unbaa looga rabay. Inta badanna Republicanku waa warmongering dadka la yiraahdo neoconka oo dagaalada iyo in wadamada la burburiyey iyo in Israel la taageero iyo iyaga waxyaala core principlekooda bay tahay. Marka Trump laftigiisa dadka lacagta ugu badan siiyey hadda naag gabadhan la yiraahdo Marilyn Aronson oo ninkii kasiinooyinka lahaan jiray oo Yahuudiga ahaa oo reer Florida ah uu ka dhintay, $90 milyan bay siisay. Marka ujeedadu waxay ahayd waxyaalaha markaad qofka lacagta siinayso Ujeedooyinka ay leeyihiin inay ka gaarsan.
inuu ujeedooyinka ay ka leeyihiin ay ka fushadaan.
Waxaadna moodaa hadda Trump dadka u assemble gareeyey oo cabinetkiisa Oo uu xushay dadka ugu pro Israel sanaa weeye markii la eego taariikhda Maraykanka.
oo xushay.
Hadday noqoto national security-ga, hadday noqoto maxaa la yiraahdaa wasiirka arrimaha dibadda, hadday noqoto midka gaashaandhigga, hadday noqoto maaragtay homeland security-ga gabadha uu ka dhigayo gobolkan inoo dhow ka ahayd governorka, dadkaasoo dhan.
Aduu dadkan urursanayo.
Dadka uu aruursanayo waa dadkii la dhihi jiray, moogtahay, hog.
Waa dad mowqifkooda fog yahay.
Mowqifkooda Fogyahay oo Israa'iiliinta aada u taageeri.
Waaya. Waaya, gabadhii ahayd looyardii hore ee Madaxweyne Trump, Alina Habba, maanta maray hadlaysay waxaa ku jira hadalladeeda hanjabaad ay leedahay cid kasta oo aanu aragno in ay ahayd dadkii mudaharaadyada ka qayb qaatay xabsi iyo tarxiil baa isugu daraynaa. Gabadhii kaloo ahayd siyaasiyadda Marjorie Taylor oo iyadana maantay warbaahinta la hadlaysay waxay aad iyo aad u maagtay gabar weri ahayd oo British ah oo ku tiri waxaad samaynaysaan soo khalad maaha.
Iyadana waxay ku tiri, "Adiga hadda xagee kasoo jeedaa?" "Waxaan kasoo jeedaa," bay tiri, British.
Britain. Go back to
Aflagaadii ugu dartay, waxay tiri, "Aad meeshaa ka timi."
Aad iyo aad.
Kufsigii waxa meesha ka jirana dadka idiin keenaya, annaga waa iska tarxiilaynaa. Arrimahaas oo dhan markaa isku soo duuduubto, dadkii Maraykanka waxana ay hadda taagan yihiin, Maraykankii adduunyada laga yaqiinay ee dimuqraadiyadda u dagaalami jiray ee wadamo badan lacag ku bixin jiray, dhihi jiray dimuqraadiyadda abuse garayaan, siyaasadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wixii laga aaminsanaa see bay noqonayaan?
Horta wax weyn bay u geysanaysaa inta Trump joogo. Hadda soo far intaan aragnay 2da bilood oo uu joogo, waxaad moodaa hadda waxaan tirinayay madaxweynayaasha markay sharci soo saaraan, executive order, inta badan waxaa ka hor yimaada maxkamado oo injunction sameeya. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey 100kii sano oo lasoo dhaafay oo ugu injunctionka badnaayo maxkamadu ay joojisay waxa uu rabo inuu sameeyo. Waxaan malaynayaa hadda 69 injunction bay ku sameeyeen maxkamadu. Maraykanku markii la eego xagga dimuqraadiyadda iyo xoriyatul qowlka iyo waxa la yidhaha freedom of religion, freedom of speech, waxay ahayd core principle Maraykanka, waxyaalaha uu qadariyo oo number kow oo dadku ay adduunyada uga yimaadaan 100kii sano oo ugu dambeeyey ay uga imaanayeen inay wadankan yimaadaan oo ku noolaadaan, sida wadamada dictatorka oo ay uga soo cararaan oo ay helaan meel ay ku xoriyadooda, yani waxa la yirahdo qofku waxa ugu daran waa xoriyatul qowlka. Xagga maaragtay dadka doonaya inay helaan meel ay xoriyadooda ku cabiraan, arrintaas waxaad moodaa inay hoos u dhacday, declining uu ku jiro. Haddii ay maaragtay dhaawac gaaray maahee, dhaawac weyn baa soo gaaray. Constitutionka Maraykanku si cad ayuu u qeexayaa qofku inuu xor u yahay hadalkiisa. Maaha mid lagu ciqaabi karo, mana ahan mid lagu masaafurin karo. Marka saa la leeyahay, waxaa leeyahay waa qof kasta oo Maraykan oo qof kasta oo Maraykan ku sugan, maahan inuu yahay maxaa la yirahda alien, macnaha waxaan ka hadlaya ajnabi iyo inuu yahay muwaadin. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay marka qofka lasoo qabto, xataa hadduu yahay qof ajnabiya, inuu helo waxa leeyahay due process, inuu xaq u leeyahay inuu maro procedureka oo aysan noqonin meesha dadka laga afduubta wadooyinka oo diyaarad la sooro in lagu tuuro meel.
Waa tahay. Dhacdadii hadda ugu dambeysay ee gabadhii muslimadda ahayd ee khamaarka wadatay ee ardayadda ahayd qaabkii loo qabtay, sawir nooceeya bay bixinaysaa?
Waxay bixinaysaa sawir bahalnimo ah oo runtii fool xun oo u eg moog tahay in dadka wadooyinka laga afduubayo. Waxayna muujinaysaa sumcaddii Maraykanka uu sheegan jira oo dhihi jiray waxaan ilaalinaa human right-ka iyo freedom of speechka inay soo waliba gabadhaas waxa lagu haysto waxa weeyaan joornaal ka soo baxa jaamacadeeda Tufts University bay co-author ka ahayd. Iyadoo xataa may ahayn authorka yani initiate gareeyey, waxay ahayd co-author. Waxay ka hadlaysana waxay ahayd sinaanta iyo cadaaladda bini aadamka, inuu u siman yahay maaragtay xuquuqda inuu qofku noolaado.
Intaasaa lagu haystaa.
Intaasaa lagu haysta.
Waaya, waxaa jira dad Soomaaliya u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiin oo mudaharadyana dhigay, welina u hadla. Hadda waxaa leeyahay waxaa la ugaarsanayaa Facebook ciddii wax ku qortay, waxaa la ugaarsanayaa ciddii maalin meel istaagtay. Dadkii Soomaaliyeed ee halkan joogay maxaa u qorshaysan haddii albaabada laysku soo garaacayo, dariiqada layska afduubayo? Maxaad is leedahay way la kulmi doonaan ayaga laftooda ama way samayn karaan?
Anigu Waa mahadsantaha Cawilow. Horta lawyer maahay, ma garan karo yani, laakiin su-aasha haddii si aan uga jawaabo siyaasadeed, maadaama siyaasadda waqti ka shaqaynayay Maraykanka oo xisbiyada iyo waxyaalahan aada uga warqabay, waxay la tahay horta qofkii sharci leh oo citizen ah mise qofkii aan citizen ahayn, qofkii citizen la saameyn weyn inay ku yeelato suurtagal maaha in la handado oo loo cagajugleeyo.
Way dhici kartaa.
Way dhici kartaa, laakiin qofkii aan citizen ahayn ama green card holder ama alien ah oo wadanka sharci darre ku yimid, waxaa dhici kara inay saameyn weyn ku yeelato.
Waa tahay.
Markuu baasboorka xareynayo oo citizenka uu xareynayo, in la baaro inta Trump joogo, in waxyaalo badan hadda, for example oo kale, waxaan markaan dib ugu noqday yarka Maxamuud Khaliil, waxyaalaha lagu eedeeya waxaa ka mid ahaa markii uu green cardka xareynayay in uusan disclose garaynin ama uusan sheeginin Inuu u shaqeeyay hay-ad la yiraahdo International Relief, something like that, iyo inuu United Nation ka qayb ka mida la shaqeeyey, iyo inuu safaaradda Suuriya uu mar internship u ahaa. Marka yani waxay ku tusinaysaa waxyaalaha yararka ah oo minorka ah oo ay samaynayaan oo ay rabaan inay kugu eedeeyaan marka ay maaragtay rabaan inay wax ku dhimaan. Marka waxaan dhihi lahaa anugu qofku hadduu yahay green card
ama qof aan sharci lahayn inuu is ilaaliyo.
ama qof aan sharci Inuu is ilaaliyo, laakiin uu la tashado looyarada iyo dadka aqoonta wada legal.
Haddii aan lidmo waa tahay. Dadka hadda laga qabanayo, dadka xisbiga Dimuqraadiga taageeri jiray, xisbiga Dimuqraadiga hadda waxaad moodaa inuu shuucay sidii shumicii, inuu shuuqay, in la afuufay oo uu damay. Siyaasaddii Dimuqraadiga xagee ku dambayn doontaa?
Dimuqraadigu siisa waxaa la yidhahdaa moogta waa coalition, dad isu yimid, ma ahan sida Republicanka oo kale yani Ah, wax dad yani ethnic ahaan inta badan same ethnic maahan baa layahay, laakiin waa same ideology, ideologygoodana way ku adag yihiin.
dad ethnic oo wax aaminsan.
Marka waxaa jira tusaale ahaan markii laga hadlay waxaa la dhihi jiray Republicanka they have a head but they don't have a heart. Dimuqraadiga they have a heart but they don't have a head. Yani Macnaheedu yahay madax bay leeyihiin laakiin male Wadno male.
macnaheedu yahay? Wadno ma laha.
Marka laga wado waxa weeyaan wixii shacabkooda lagu yiraahdo bay inta badan aqbalaan. Waxay yidhahdaan Dimuqraadigu madax male.
Dimuqraadiguna? Laakiin wadnu leeyahay.
Laakiin wadnu le wuxuu leeyahay dad shacab oo damiir leh oo fiican oo dad badan, dad badanna waa isugu jiraan oo coalition wey oo dad badan oo isu tagay. Marka waxaad moodaa dimuqraadigu hadda waxaa ku dhacay kala yaac, waxaa la garan waayay cidda madaxda. Marka in long run waxaan u malaynayaa cidun baa soo bixi doonta, laakiin hadda they disarray, yani way kala yaaceen iyaga dhexdoodiiba. Waxay isu haystaan gruubo progressive, kuwii Liberal, conservative, dimuqraadic qolada la yiraahdo.
Liberal. Ayaga hadda isku dhegan ba.
Ayagiiba isku Ah.
Waaye. Waa tahay. Ugu dambayn, madaxweyne Trump suu wax ku wado Maraykan dan ma ugu jirtaa?
Aniga opinionkayga de koley siduu ku socdo sidii Maraykan ku socon jiray Maahan, ama uu dhowrka boqol oo sano uu ku soo caanamaalay.
Ma aha. Oo ku watay.
For example, Maraykanku wuxuu soo jiray dhowr qarni, intaasna wuxuu ku soo jiray inuu uu yahay geed weyn oo geedo yaryaroo badan ku hareereysan yihiin. Dadka ay isugu dhow yihiin waxay dadka for example European Unionka, NATO, wadamada dariska sida Canada iyo Cid kasta haraati buu cid Waxyaalaha cajiibka Waxyaalaha cajiibka waxaa waaye Canada iyo iyaga waxay sometimes borderka lama kala garto markaa ka gudbaysa.
Cid walba harati ku qaaday. Ha, cid uu joojinaya ma jirto. Sidii awr qooqan buu u dhaqmay. Waa sax. Waqtiga nagu yar aawadii isoo gabagabiyay, insha Allah.
Waxaa Aad iyo aad waxaa muuqata inuu uu ku bilaabay yani inuu iyaga wax ka sheego.
Anuu kaa raali gelinaya. Qaniyadii u horreysay.
Qaniyadii ugu Aad iyo aad.
Dhab uu ku siiyey ayaga iyo Mexico iyo
Ayaga iyo Mexico iyo marka
waana labada wadan ay xuduudda wadaageen, dhaqaale ahaan ay isku tiirsanaayeen.
dhaqaale ahaan ay isku tiirsanaayeen.
Waa sax.
Iyo xataa Canada oo ay xagga maaragtay North Alliance, NATO ay yihiin close partnership, dadka ah isugu dhow. Xataa waxaa ka dhexeeya maaragtay xagga militariga waxa ugu weyn oo maaragtay collaborationka oo ka dhexeeya.
Adigu intaasoo dhan waa dhumiyey.
Intaasoo dhan waa dhumiyey.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dayib Sheekh Axmed. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii Caawiya Cawil aan maanta kaga hadlaynay dimuqraadiyaddii oo lagu dhuftay dharbaaxo weyn oo madaxweyne Trump iyo tiimkiisu ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dadka minority-ga ah iyo dadka aan halkan ku lahayn sharciga oo waagi hore haystay xayndaab sharciyeed ama lagu ilaaliyo, kuwaasoo hadda loogu soo dhacay wadooyinka iyo eelboorada. Guryahan in loogu imaado way dhici kartaa, iyadoo awalba laga baqayay dadka immigrantiga ah ee iyaga waddankan kusoo galay sidaan sharciga ahayn oo haystay sharciyo kala duwan ay ku shaqaystaan, haatan la doonay in dib loo tarxiilo. Ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, barnaamijkii Caawiya Cawilna. Aniga iyada xirinayo ah Cawil Nuur Shire. Inta barnaamijkan lamid aan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Nagala socda baraha aan ku leenahay bulshada sida YouTube iyo Facebook. Haddaba ku xayeysiiso ganacsigaaga Warlalis TV. Sidaas iyo nabadgelyo.